Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hawraarsan. Dabcan maanta waa 20-ka bisha Oktoobar. 20-ka bisha Oktoobarna waa maalin feesta ah dalkani Kenya. Maalintan ayaa ka hor intii weli la hirgelinin dastuurka cusub ama dastuurkii 2010 ayaa waxaa la dhihi jiray Kenyatta Day, laakiin waxaa loo bedelay Mashujaa Day. Mashujaa haddii aan idin fasiro daawadayaal, waxaa weeyaan maalintii halyeyda. Marka Mashujaa Day maanta waxaa la xusayaa raggii iyo haweenkii ka soo qayb qaatay gobonimo doonka dalkani, iyo sidoo kale ragga iyo haweenka maaragtay dhowr kala nooc ah maaragtay ka qaatay arrimaha bulshada. Marka nin baa maanta aad iyo aad loo hadalhayaa, ninkaasna waa Miguna Miguna. Miguna Miguna ayaa dalkiisii uu u dhashay Kenya kusoo laabtay muddo 4 sano iyo shii kadib markii dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta tarxiishay oo la yidhi, "Adigu Kenyaan maba tihide, bal orod Canada ku laabo." Waa tii wacdara ee ka dhacday. Miguna Miguna dabcan waxaa weeyaan waana nin maaragtay magac iyo maamuus ku leh markii loo fiiriyo baraha bulshada, sibatan Twitterka. Wuxuuna aad iyo aad u cambaarayn jiray ama u cambaareeya ilaa hadeertan u cambaareeya dowladda Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Raila Amolo Odinga. Marka dadka siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxay idhaahdeen Miguna Miguna ayaa wuxuu soo noqoshadiisa dalka uu ku soo laabtay kadib markii dowladda William Ruto ay u fasaxday ayaa wuxuu la beegsaday maalinta halyeyda dalkani. Marka waxaad moodaa maanta filinka dhan isaga magaalada ka shidan Miguna Miguna. Bal xagga iyo farsamada iyo Miguna Miguna markii uu ka degay gegida dayuuradaha Jomo Kenyatta International Airport 6-dii subaxnimo ee maanta.
Viva Miguna! The General! The General himself! General! Viva! Viva General Viva! Viva! Viva General Viva! Viva Miguna Viva! Forward with the revolution, forward! Forward with the revolution, forward! More power to Miguna, more power! More power to Miguna, more power!
As Kenyans, we are happy family today.
Freedom!
It is a freedom has come. It's a special day to be here. We are happy to be here. Viva! Viva! The coming over here.
Don't push, don't push. Viva Miguna, viva! Viva! Viva Miguna, viva! Viva! Viva Miguna, viva! Viva! More power to Miguna, more power! More power to Miguna, more power! Revolution, Kenya revolution! Freedom, Kenya freedom! Freedom, Kenya freedom! Freedom, Kenya freedom! Viva General Viva! Viva Miguna Viva! Forward with Miguna, forward! Forward with liberating Kenya, forward! Viva General Viva! Viva! Viva Miguna Viva!
Miguna! Ah, I'm very happy. Yes. Acha niwapatie nafasi.
Order, order, order. Tujipange kwanza. Guys, tujipange.
Si wenyewe tusonge nyuma. Tusonge nyuma.
Angalia, press, press. Nyuma kidogo, press.
Tusonge nyuma tujipange.
Press nyuma kidogo. Songeni nyuma mkae line. Mkae line, mkae line tafadhali.
Mkae kwa line bwana.
Mkae kwa line, press. Songeni hivi mkae kwa line.
Songeni. Songe.
Songeni mkae.
Tusonge kabisa huko.
Be orderly, please. Kaeni kwa line, kaeni kwa line.
Tusonge nyuma. Tunataka ku do it here.
Yes, hello.
Just move.
All right, all right. Lazarus, uko hewani. Stabilize thoughts.
Just give me a minute. So, first of all, not yet.
You can proceed.
So can you give me just a minute? Yes. First of all, I am very, very, very grateful for the warm welcome you have given me. And I'm extremely happy to be back home. I extend my gratitude to all Kenyans who have stood with me, who have stood with the Bill of Rights in the Constitution, who have stood with the cause of justice, who have stood with the dictates of democracy, who have stood with the principles of the rule of law. I would like to extend my gratitude to the judiciary that stood firm on the side of the rule of law. I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home.
Sure.
I am thanking His Excellency the President, the Deputy President and his administration, and everybody else who has worked tirelessly to make sure that my rights are protected and the rights of every other Kenyan. What has happened to me should never have happened to anyone else. A Kenyan-born citizen cannot be discarded, removed forcefully from the country, and banished in a foreign land. All right?
We refuse.
There are more that I will say in the coming days and hopefully in the coming weeks and months. But for now, I just want to say how grateful I am. The media fraternity, you are here in large numbers. I thank you for being here. I don't take it for granted. And let's hope that we engage in the coming days.
Question.
Thank you very much.
Question. My name is John Chacha from K24. What do you expect? Are you going to take to seek legal redress on this matter?
The legal redress was already sought. And I already have a lot of court orders. And of course, justice, without justice, you cannot have peace and reconciliation. So we must have at the cornerstone of everything justice. So all those court orders that were accumulating and everybody was peeing on, they
Waa hagaag daawadayaal, dabcan hadalka siduu u dhigayay Miguna Miguna subaxan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka Kenyaanka oo i garab taagnaa xilli aad la ii bahdilay, waddankaygii hooyo la iga tuuray." Sidoo kale wuxuu aada u soo dhoweeyey dowladda cusub ee William Ruto, taasi oo hirgelisay in uu dib wadanka ugu soo laabto. Su-aalaha waaweyn oo haatan la isweydiinayo, xitaa dadka maaragtay siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxay yihiin: tolow Miguna Miguna muxuu samayn doonaa? Iyo sidoo kale Fred Matiang'i oo ahaan jiray wasiirka amniga gudaha dalkani, iyo sidoo kale ninkii u weynaa waaxda socdaalka ama immigration Khilawangula, ayaa malaayiin lacag ayaa lagu ganaaxay in ay Miguna Miguna magdhow ahaan u siiyaan. Marka tolow lacagahaasi miyay iska bixin doonaan? Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay Miguna Miguna haatan in uu isu diyaarinayo in uu maaragtay la feertamo kaabaha qabiilka uu isaga ka dhashay siyaasad ahaan. Markaad fiirisid, kaabahaasi waa Raila Amolo Odinga. Marka waxaad moodaa maaragtay tolow Miguna Miguna maamuuska iyo magaca loo malaynayo inuu leeyahay miyuu u fidin doonaa fursad in uu noqdo ninkii maaragtay xabadka u tuman lahaa Raila Odinga? Dhinaca kalena waxay leeyihiin dadka qaar, Miguna Miguna ma aha qof afka ka aamuso. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin in haddana dowladdan hadeertan soo dhoweysay in ay isku dhacaan.
Marka waa Miguna Miguna, waa un laga warsugi doona. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Howraarsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga farsamada saaxiibka Mahad, kamerooyinka Njoro. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Mashujaa Day wacan iyo sii daawo RTN TV.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriira nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.